Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka qaran ee dowliga. Munaasabadda soo bandhigidda natiijada imtixaanka dowliga ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, wasiirro, bahda waxbarashada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Agaasimaha ayaa sheegay in waqti badan la geliyay sidii imtixaankan uu ku qabsoomi lahaa. Agaasimaha ayaa sidoo kale ka hadlay caqabadihii soo wajahay.
Imtixaanka waa sanadkii sideedaad oo aan qaadayno oo isdaba joog ah, duruufo dhaqaale oo runtii halkan aan uga sheekin karin, ayadoo ayna haysato wasaaraddu marna kama gaabinin inay suuf iyo xanjo inta isku dhejiso inay tiraahdo ilaa wa ilaa imtixaanku waa inuu qabsoomaa, duruuf kastaa lagu timaado. Waxaan dayn ka soo qaad meelaha hay'adaha qaar kamid a iska soo shaxshaxaad dowladda Soomaaliyeed oo jeebkeedu aada u yaryahay markii intaad awoodaan gacanta gashta wasiirada wasaaradda maaliyadda wasiirkooda ugu horeeyo duruufahooda gaarka ayagu ay jirto, haddana nagama gaabinin. Laakiin haddana qarashaadka rasmiga ah waxbarashada lagu talagalay lagama helo hay'adaha dowladda. Waxaan ku colaadinaynaa ama aan ku ceebeynayna maahana, waxa waa duruufaha guud ee jira dalka ay ka mid tahay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dhankiisa sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay juhdi geliyeen sidii ay ku guuleysan lahaayeen, waxaana uu qiray in wasaaraddu qaadatay doorkeeda.
Marka muxuu ahaa nasiib baad leedihiin haddii wasiirkii laydiin soo magacaabay khibraddii aqoonta u lahaa. Midda xigta, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasaaradda tacliinta way is dhoweeyaan, wasleegiin. Haddeen qofka sheegaya kee ahaa ciidamada ugu xooga badan baanu nahay meesha lahaa, waa run weeye. Ciidanka muxuu ahaa wasaaradda tacliinta waa wasaaradaha wasaaradda gaashaandhigga sidaan ogaan jiray anigu shaqaale ahaan iyo arday ahaan marka laysku daro oo muxuu ahaa ku dhadhoweyd bay ahayd. Waa wax la yaqaana oo dalka wax ka qaban kara. Ka ciidan ahaan annaka kaalintaanu ku lahayn, muxuu qola iga dacwoonaysa waxay lahaayeen checkpointiyaanala ku dhe, waxay amni soo ma martaan? Haa, amni haddaa ku martaan meeshaan u mara aniga iska daaya. Maxaa yeelay doorashooyinka hadda lasoo qabtay ee adkaa, muxuu ahaa imtixaanadan oo kale oo adag, natiijadaanu eegnaa sidaanu kusoo qabannay nala kuma xisaabtamo.
Ardayda sanadkan kaalmaha galay iyo natiijada imtixaanka guud ayaa waxaa sharxay Saciid Cawaale.
Waxaan halkaan rabaa inaan ku shaacino 10-ka arday oo imtixaanka ugu sarreysay. Ardayga koowaad, Khaalid Cabdulaahi Maxamed Nuur, iskuulkiisu yahay Iftiin Warta Nabadda, gobolka Banaadir, 92 keenay. Ardayga labaad, Xuseen Axmed Xasan Cali, iskuul Dhama Yaasiin, Banaadir. Ardayga saddexaad, Faadumo Ibraahim Cabdulaahi Aadan, Khadiija Moodal, waa gabar, 92 keentay. Shukri Faarax Ibraahim, iskuul Nasrudiin oo ku yaala Hirshabeelle, waa gabar. Huda Cabdulaahi Cabdi Cumar, Turkish Macaarif bay dhigataa, waa dhadig, 92 keentay.
Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, ayaa soo xiray munaasabadda shaacinta natiijada imtixaanka dowliga. Wasiirka ayaa ugu horeyn u hambeliyey ardayda Soomaaliyeed ee kasoo gudbay imtixaanka qaran ee dowliga. Dhanka kale waxa uu mahadcelin u jeediyey mas'uuliyiintii wasaaradda waxbarashada oo qaatay mas'uuliyadda weyn.
Runtii waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo. Anigu imtixaanka kama soo shaqaynin iyo wasiir ku-xigeenka iyo, laakiin waxaa ka soo shaqeeyay wasiirkeenii oo ay ahayd maanta inuu isagu iclaamiyo imtixaanka iyo bahdii waxbarashada iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, u bogaadinayaa saaxiibkay Wasiir Cabdulaahi Carab iyo saaxiibadiisii kale ee wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii la shaqayn jiray. Anigii iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha in ka yar 70 saacadood ayaan wasaaradda joognaa. Shaqadanna waxay soo socotay oo guddiga markii ugu horreysay wasiirka uu magacaabay waxay ahayd bishii Janaayo 19-keedii 2022, waa mar laga joogo 8 bilood. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacado kale iyo hay'ado Iyo dowlado ila soo xiriirayba waxa ay noo ballan qaadeen inayna siinayaan deeq waxbarasho. Deeqda waxbarasho dadka ugu mudan ee ugu horeeya ee heli doono waa 10kii arday ee halkan lagu soo bandhigay.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa imtixaanka dowliga qaaday sanadkii sideedaad, iyada oo maanta la shaaciyay natiijada guud ee ardayda imtixaanka gashay. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.